Muraayadii u siitay. Aabay, waxa dhacay mataqaana? Ninba aabo, nin hee, maxaa aabo kaalay, aabo laabtuu igeli, aabo ila hadal, ii sheeg ninku muxuu sameeyey, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasa de waan ooyaya horta, ilaan oohin dhamaysto mana hadli karaya. Aabo maxaan u sheegi karaya? Laakiin saa haddii la isla dhigiga iman maayo. Aabo oohintii baan dhamaystay, laabtii igeliyey, ila hadal buu igu yiri. Nin baa ismehersanayo, ninkii markaan ismehersanay wuxuu igu yiri mataqaana hee, muxuu igu yiri? Haddana hiiq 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 hiiq. Markaasaa aabahay wuxuu isleeyahay malaa sanad baan isqabnayo. Markaa dhahda waan ooyaya, laakiin weli umaan sheegin wuxuu igu soo yiri aabahay.
Wallahi waa naxdin wallahi. Haye.
Aabahay wuxuu ila isleeyahay hablihii yaryaraay ay la socotay miyaa intay nin u geeyeen sanad lasoo qabay gabadhaada adigoon war wahay.
Haye.
Aaboy ninkii markaasuu aabo ii sheeg ninku muxuu ahaa, maxaa muxuu kugu yiri, muxuu kugu sameeyey, ii sheeg aabo. Sanad baan isqabnayo, waan isa soo masaafaysano, halkaasaan isla tagnayo, waan isa soo mehersanay. Kadibna wuxuu igu yiri kuma rabo meherkii, halkaasaan ku dhamaynayaa buu igu yiri aaboy. Markaasuu aabo ma intaasaa? Wuxuu igu yiri aabo anigu sanad baan kusoo ilaalinayay, waxba kugumaan sameyn, iminkana kuma rabo. Markaasuu aabo laabtay soo geli, aabo ma intaasoo keliyaa taa iyo aamo berri muxuu kugu yiri xoolama hayaan kugu soo doono, haa berri ii keen, habeen dambe anaa kugu daraya, habeen dambe soo kaxee ii keen. Aamo aabo, waxaas waxba maaha. Laabtuu gelinaya aabo, dhabarkuu saa iigaga taataabanaya, iiga dharbaaxaya, wuu ii aamusinaya.
Haye.
Aabo kale hadduu ahaan lahaa waa horuu qaar soo qaadan lahaa. Uu i aamusiyey, laabtuu ii geliyey, wuxuu igu yidhi ii keen habeen dambe anaa kugu daraya, waxa aanu hayn anaa isaga ugu daraya.
Haye.
Aamo ha ooyin, haye dha aabo. Markaasaan ku uri hay. Cabdilqaadirow, aabbahay subaxii baan tegey, habeenkii iska seexday. Habeenkii miyaan seexanaya? Ninkii adduunkaan ugu jeclaa baa igu yidhi naa kuma rabe. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Waagu markuu beriyey salaada subax, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baan dhaqaajiyey. Meeshiisii baan ugu tegey, waan soo waayey. Wiilkii kalaan raadiyay, de wiilkan caaw wiila balansan yahay. Wiilkii kalaan raadiyey, waan soo waayey. Hooyadiis ninkii sooma odhan hooyaday kuma rabto. Hooyadii baan aaday, xaafadii hooyadii way adkaanaysaa.
Haye.
Xaafadda hooyadii waxay ii jirtaa 5 kilomitir. Lug baan ku tegey, waan sii lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugey. Islaantii oo meel halkan iska fadhida, hawshii guriga nolol maalmeedka iska haysata baan isku duubay. Maxaad igu nacaysaa aniga? Maxaad igu nacday? Anuma gabadh xun baanahay? Anuma gabadh fool xun baanahay? Markaasi waxay idhahda islaantu, aabillahi mina shaytaan rajiim, gabadha maxaa ku dhacay?
Haye.
Hooy, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Aniga wiilkaaga maxaad u tiri idinma rabno, waan ismehersanay. Markaas wuxuu igu yiri hooyaday kuma rabto. Aniga maxaad igu nacaysaa? Anigu maxaan kugu sameeyey? Anigu maana gabadh fiican ahayn? Anigu ayaa islaanti ku leeyahay. Islaanti yaabtay. Muxuu kugu yidhi? Adigu maxaad noogu tiri? Adigu wiilka maxaad ugu tiri idinma rabo, gabadha ma rabo? Anigu waxba kumaan odhan. Islaanti intay yaabtay, islaan yaroo iska iyaduna iska miskiina bay ahayd, intay yaabtay oy i fadhiisisay, fadhiiso hore ku tiri.
Marka markay dhalanaysay hooyo ma miibay kugu dhashay mise dhakhtarka?
Dhakhtarka.
Khalad walaa, miibay kugu dhashan maanaya. Islaam baa si khaldan kuu soo saartay, meel baad madaxa kusoo dhufatay marka soo baxaysa. Islaan caafimaad kuma qabtid, wax weyn baa kaa qaldan. Wax kiniina ma qaadataa marka dawooyin ma kuu socdaan?
May, wax keliyana ma qaato.
Qur-aanka markaad dhegeysato wax ma kaa dhex qayliyaan?
May, waxba igama dhex qaylin, waa caafimaad qaba, shaydaanka anaa ka caafimaad weyn.
Habeenkii ma riyootaa?
Waxaan ku riyoodaa jacaylkayga, laabta isku haysano, isla aqal galnay, caruur isku dhalnay, jannadii agteedii joogno.
Acuudu billah. Haya.
Cabdilqaadir, islaanta intay saayir qabatay fadhiisay ku tiri habar yar, anigu waxba kumaan odhan. Saasuu kugu yiri? Haa, ha yimaado dulliga baas. Habar yar, anigu kumaan odhan, kumana necbin, waan ku jeclahay. Soo kac. Way soo kaxaysay, guriga hortiisii bay soo istaajisay, ilmadii bay iga biisay. Gurigii iska tag, maanta markuu ii yimaado anaa cashir lama ilaawaan u dhigaya. Misagaa ku odhan kara sidaa? Cidna dambena ha u sheegin, waxaa cid dambe ha ku odhan yaa aamus.
Haya.
Waaya, waan iska soo tegay, gurigii baan imi.
Haya.
Aaba wuxuu igu yidhi iga warsug bay igu tiri islaantii, 2 casho jaanisaysi, 2 casho.
Haya.
Waaya, Gurigii baan imi. Gurigii markaan imo, aaba igu yidhi, "Aaba, mee ninkii?" Markaasaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "2 casho iga warsug." Ila isagii mabaan soo arkin, hooyadiisaan soo arkay, hooyadiisaan u tegina, aaba kumaan odhan. "2 casho iga warsug," buu yidhi. Markaasuu haa waaya. Cabdilqaadir oo habeenkiibaa wiilkii baan is aragnay. Igu yidhi, "Habeen dambaad weriga helaysaa." Wiilkii markaan is aragnay buu i kaxeeyey, meel buu i taagay, wiilkii buu soo kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Wiilkii waa kan, waan idin kaxaynayaa, guri magaalada koonaheeda ah baan idin geynayaa. Markaasaan xaafadaha u imanayaa, waxaan ku odhanayaa wiilkii gabadhii waa isla baxeen, diyaar ma tahay?" "Haa, wallaahi diyaar baanahay, saasaan ku raacaya. Dhar iyo wax ma soo Qasa may dharkee ma soo wuu baxsanaya intaan dharka ku maqanahay, waa diyaar baan ahay."
Acuudu billahi min ashaytaan.
Waa gabadhaydii waalidku warka ka sugayeene, aabahayna iga sugayna ninkii u keeno, se hooyadiina igu tiri labada casheesii.
Haye.
Cabdilqaadir oo guriga adeerkii lahayo koonaha magaalada abaa nala geeyo. Gurigii baan habeenkii iska jiibsanayo. Halkanuu uu iga diiqadoonayaa ninkani, inaan saa u taabto iyo inaan u dhawaado, inaan ag fadhiista iska daayo. Wuxuu ii arkaa duqsi meesha fadhiya, ciilka iga haya, sanka suu u taagayo, suu iiga diiqadoonayo. Rabbi baa yaa kuu keenay.
Dee naga darb waa runaya. Aduu xaggaad ugu soo guurguuranaysaa? Waaba gabadh ninkii u guurguuranaysa. Waxaa la arki jiray nin gabadha u guurguurta. Waaba sheeko waalanba. Ku soco. Boobay ka dhacday yidhahdeen.
Waanu israacnay.
Haye.
Waanu israacnay oo meeshii baan tagno. Habeenkii halkii baan u hoyano. Xaafadeydii buu yimi. Wuxuu yidhi, "Gabadhii way la baxday adeero, gabadhii waxay la baxday ninkii, wayna ismarsaa." Iyadu ma ku qanacsanayd? Haa ba, alxamdulilah, mar hadday iyadu ku qanacsanayd ee reerkoodii ha yimaadaan, gabadha aan si fiican u bixinay. Hooyadiisna wuu tegay, wuxuu ku yidhi, "Wiilkii gabadha waa isla baxeen oo gurigaasay joogaane, reerkii u taga, aabihii gabadha aabaheed u tago." Sidiibaa aabahay loogu yimiyo, sidiibaa meher lagu qanacsan yahay meeshii lagu sameeyo, sidiibaa anigii wiilkii la isugu kaaya meheri.
Haye.
Gurigii aanu isla tagnay baa alaab yar naloo dhigo, layidhi, "Halkaa dega."
Haye.
Cabdilqaadirow, ma cay iyo maagis iyo canaan buu ii dhammaynayaa. Koolkii uu soo doontay waan ka qabtay, laakiin koolka uu ku sheekaynaya wuu igu canaananaya. "Waxaan la ilaalin baa tahay, waxaan u qalmin in la ilaaliyo baa tahay, waad is khasaarinaysaa. Bal maxaad iminka isku khasaarinaysaa? Mid gabadhnimadaada rabaad heli lahayde, anu maanaa ku doonaya." Koolkii wuu igu canaananaya. Markaasaan waxaan u arkaa jacayl. Kelmad kastoo xuna i dhaho jacayl baan ka sii qaadaya, canaan kastoo ii canaanto jacayl baan ka sii qaadaya. Gabdhuhu markay gabdha yihiin ah iyo ux bay dhahaanoo malihi wax kasta si kastoo ii damqayo waxaan u arkaa jacayl baan ka sii qaadaya.
Wuu kugu canaananaya.
Anigu jacayl ayaan ka sii qaadaya.
Haye.
Habeenku doono koolku soo doontaa, habeenku doono gurigaba ma soo hoydo. Waan joogaa, waan sugaa guriga hortiisaan iska fadhiistaa, albaabkaasaan eegaa, toloma soo socdaa. Markaan kululoodo ayaan qolka iska galaa, iska jiibsadaa. Maanta dambuu ii yimaadaa, kuma idhaahda, "Xaggaad tagtay? Xaggaad ka timi? Maxaad iiga baxday?" Gabadha waxay qaylisaa ayada duryantaa markay kibirsan tahay, laakiin markaad cid ku rabtaba aanad haysan, laakiin adigu aad jeceshahay qofka, waxaad ka ilaalinaysaa sanqadha iyo buuqa iyo qaylada. Idib baad guriga u fadhiyaysaa.
Haye.
Maalintii dambaa hooyadii loo sheegay, waxa lagu yidhi, "Gabadhii iyo wiilkaagii, gabadhii deebaa halkaa iska fadhida oo keligeed ba albaabka horteeda iska fadhida, wiilku umaba soo hoydo." Islaantii waana soo rartay, gurigii bay naga soo rartay, gurigeedii bayna keentay. Gabdha isaga la dhashay baa jooga. Hooyadii waa islaan aada u boqorada. Waxay ku tiri, "Waryaa, 9-ka fiidnimo haddaad ka dambayso, 9-ka kadib haddaad maqnaato, is abtiyo."
Haye.
Baa yahay buu yiri, uu yidhi ka adag ilayne.
Haye.
9-ka fiidnimo iisoo hoydaa. Dee halkaasaan anugu iska sii maryahayga era quruxda badan iska sii xidhaayo, iska fadhiistaa, cadar iska marsadaayo. Hadduu kool iga soo doontana alxamdulilah, hadduu iska kay agjiibsadana rabbilcaalamiin, jacaylkayga waan haystaa. Almuhiim waan ku guulaystay.
Markaas sidii ma kugu canaantay markaa mise canaantuu kaa joojiyey?
Gabadha Way igu canaanta, habeen kasta canaanta way taagantahay. "Naa maxaa soo doontay? Maxaad iska khasaarinaysay? Kolley waa khasaara waxan iyo anugu miyaan ku rabaa? Ma mustaqbal baan kaa rabaa? Ma sharaf baan kaa rabaa? Maxaad sanad baan ku ilaalinaya? Waxaan la ilaalin baa tahay, waxaan u qalmin in la ilaaliyaa tahay."
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga waxay ii tahay jacayl malab saa u da'aya.
Waxaagina waa la qaatay, waana lagu canaananaya, waaba waaliye.
Walay canaananaya.
Haye. Waxaan aragnay maa waxani. Qaar badan baa wax u sawiran yihiin. Guys, soo noqda, soo noqda, sheekada ku soo noqda.
Haya.
Isagaa kooka halkaas markay maraysaa waxaa dhacday. Royalo, waxa dhacday uu iska kay canaanto, wuxuu igu yiri kadinkaa ma istaagi kartid, asxaab iyo saaxiibad iyo hudhu hudhu iyo wuxuu doonaya inuu i cadaadiyo, aan idhahdo war maxaad ii cadaadinaysaa, uu i furo. Haye haye iyo wax ka dhintaa haye, albaabka kama baxo, kadin kama istaago, saaxiibadaydii oo dhan jaray. Hooyadii waa islaan wanaagsan oo hablaha walaaladiina waa hablo fiican oo isma qabsano. Anigu guriga dee waxaan u joogaa isaga, anigu gurigaa isagaan u joogaa, isagaan u fadhiyaa.
Haya.
Gurigaa haddaan ka waayo Mucaad, noloshaydu nolol maaha. Mucaad baan guriga u fadhiyaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa isqabno ayaa maalin goor duhuraba waxaa noo timi gabadh jaarka ah. Gabadhu waxay wadaa xalwad iyo salool. Markaase hooy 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 xalwadda iyo saloolka, hooy hooy xalwadda iyo saloolka nagu tiri. Markaasaa xalwadii saloolka qaatay. Mase waxaan ku uhi maxaad u bixinaysaa xalwadda iyo saloolka? Markaase waxay tiri waa laysoo furo, nin baa isoo furayo, furiinkaygii baan u dabaaldegaya. Aniga isagii saasaan isku ag fadhina, way adkaanaysaa Roylo.
Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi.
Markaasaan ku gabadh baa noo timi, waa goor duhura, gabadh baa noo timi. Gabadhu saxan waxay ku wadaa xalwad iyo salool iyo buskud iyo bay ku wadaa saxan macmacaan.
Haya.
Hooyo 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 xalwadda iyo saloolka bay tiri. Markaan xalwadii saloolkii saa u qaatay baa waxaan ku uri wuu i ag fadhiyaa jacaylkaygii, ninkaygii wuu i ag fadhiyaa. Markaas waxaan ku uri maxaad u qaybinaysaa? De qofku markuu xalwad iyo salool iyo nacnac iyo u qaybinayo, wuxuu munaasibadunbuu u qaybinayaa, munaasibad iid ama munaasibad aroos ama afartan bax ama de wuxuunbuu u qaybinayaa qofkani. Waxaan ku uri maxaad u bixinaysaa? Waxay igu tiri waa la isoo furayo, ninkaygii baa isoo furo, furiinkaygii ayaan u dabaaldegaya.
Haya.
Markaasaan ku uri alla walaal miyaa lagu furay? Weligeyda anigu wax isfurayna ma arag. Markaasuu ku tiri haa. Alla walaal furiinku waa sidee? Markaasuu igu yiri ma ku tusaa siduu yahay furiinku?
Haya.
Markaasaa ku uri haa, anigu waxaan u malaynayaa inuu furiinkay tusayo. Markaasuu igu yiri furiinku waxa weeyaan adigoo heblaayo hebel hebela waxaad igaga furan tahay hal dalqo. Mar labaad dhegayso, adigoo heblaayo hebel hebel waxaad igaga furan tahay dalqad labaad.
Haya.
Mar saddexaad dhegayso, adigoo heblaayo hebel hebel waxaad igaga furan tahay dalqad saddexaad. Furiinku waa sidaa, hadeerna adiga iyadu isku mid baa tihiin, adna waad iga furan tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Haya.
Waa yay kugu soo noqon dee. Hal mar qofku hadduu yidhaahdo saddexdiiba waad igaga furan tahay, hal baa dhacda. Laakiin markuu yeedhiyo, haddana uu magacii mar labaad yeedhiyo, haddana mar saddexaad yeedhiyo, saasay saddexdiiba ku dhacday, way israacday.
Haya.
Cabdilqaadir oo gabadhii waxay tiri war acuudu billahi min shaytaan rajiim, war maxaa kugu dhacay, war miyaad waalatay, war ma khaldan tahay, war. Markaasaan ku uri oo imika miyuu i furay? Markaasay tiri haa. Oohin baa halkii la fadhiistay. Suu ii furi karaaye, hooyadiisaa noo timi, qayradii lugahaan haystaa, hooyo suu ii furi karaa, aniga maxaan ku sameeyey, aniga muxuu ii furay, waan jeclahay, waa noloshada, war maxaa samaysay? Dee saddex bay igaga furan tahay. Iyadoo heblaayo hebel hebela baan furay dalqad, haddana iyadoo heblaayo hebel hebela baan haddana dalqad kale furay, haddana iyadoo heblaayo hebel hebela baan dalqadii saddexaad furay. Waan tusay, itusoo may odhan se gabadha loo furay bay rabtay inay ogaato. Saasay ku ogaanaysaa. Waa in waxa practical aad u samaysay markaad doonayso qofka inaad barto si uu arday xariifa u noqdo.
Haya.
Muraara dilaac iska bix isaga. Islaantii baacsatay, waxbay ku dhufatay, waxbay ku tuurtay, dulliyahow, saqajaanyahow, inkaa qabayahow, kaanyahow, keeriyahow, carariyahow. Islaantii baan haystaa, hooye suu ii furay, iminka miyaan furanahay? Markaasay igu tiri hooye haa, inakeen dharkaaga soo qaado. Dharkaygii baan soo uruursadayo. Dee ma luguhu mayd bay yihiin, qaarka dambe iyo naftu iguma jirto aniga.
Oo ima iyo kaa saaray.
Waa la igeeyo gurigii aabahay baa la igeeyo. Waxay ku tiri hooyadii dee saasaa dhacday, ninkii saasuu sameeyey, ee bal gabadha waxa waad samaysaa, bal gabadha qur'aan saaro, wadaaddo ugu yeedho, annagana waan ka warhaynaynaa, isagiina hadda carariyo maba hayno.
Haya.
Cabdulqaadirow, halkanaan barooranaya, aabahay ku barooranaya. Markaas wuxuu leeyahay aaba waxaasi way dhacaan, dhib ma laha. Markaan aabahay ka soo dhirgo, hooyadii baan u imanaya, hooyo imika miyuu ii furay? Markaas waxay ku tiraahdaa hooyo waxaasi way dhacdaa, dhib ma laha, dad badan bay ku dhacday. Gabadhaa xaluuday nacnaca qaybinaysa idiin timi xilligaaba waa tiiskaga faraxsanayd furiinkeeda. Calaf haddaa isku leedihiin wax laga yaabaa inaa mar dambe kulantaan. Aniguba waan ku jeclaa, gurigaas inuu burburo maan rabin, waa qof aan kula tashanayn, caruur baad isku noqoteen. Isaguna 19 sanuu jira, ana 15 sanaan jira.
Haya.
Cabdulqaadirow, waan weelan gaadhay.
Waan waalan gaadhay. Markaasaan aroortii markaa salaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhaahdo, ayaa intaan kabaha xidho iyo xijaab yar baan raadiyaa. Macmacaanihii ma joogo, wadooyinkuu mari jiray, meeluhuu fadhiisan jiray, laamida bereberiheeda hadduu igaga soo horbaxo saasaan isugu dhejiyaa, laabtaan gashada. Alla, aniga maxaad ii furtay macaadow, waan ku jeclahay wallaahi, noloshaydii baa tahay, inaanan ku sii daynayn, aniga igu noqo, hadda waan ku qabay dhe. Halkaasaa la igaga fufujiya oo iga baxsada.
Hadda caawa masaas habla Habla caawa masaas idin dambeysay.
Meesha aan ku arkay.
Faadmo caawa idin caawiseen, sheekadan soo qaada maahayn. Ku soco.
Waa ka Cabdilqaadir oo meherad ha ku jiro, laami ha joogo, rag ha dhex fadhiyo, aniga iyo isaga ilii aragti baa naga dhexaysa. Isaguna waa iga cararaya, anna waan daba ordaya Tom iyo Jerry.
Haya.
Waxaan isbaacsano, waxaan daba ordo, waxaan raadiyo, waxaan socdo. Maalintii dambe kuri wuxuu yiri, ma rabtaa inaan kugu noqdo? Haa. Saddexdii dalqadood way kuu dhammaatay, waa inaad maxlal soo samaysid. Maxlalkaa markaad soo samaysid kadib baan isku noqonaynaa. Haddii ay gabadhu saddexdii dalqadood lagu furo, waa inay nin soo guursato, ninkaa kala tagaan, markaasaa la isguursan karaya. Kuma guursan karo haddeer de, saddexdii dalqadoodba way dhacday. De waa markuu iga fadhiisan waayey, meel uu iga tago waayey, meel uu maro waayey, dee nasan waaye, neef ka soo bixi weyday.
Adkaata. Haya.
Masaas ahaa, waa u kaadi mid baabay jeclaaye oo saa ii daba ordi jiray, kaasaan u tegaya. Cabdilqaadir oo kanii jeclay waa saaxiibkii, waa kii wuxuu igu odhan jiray qiimahaaga muu garan, anaa qiimahaaga garanaya, maxaad isku bahal keenaysaa, inan yar baa tahay, ciddadii hadda waad ka baxday, sanad baa ka soo wareegtay, sanad kale waxaad samaysaa, ninkaasi kuma rabo, anigu intii dadaalkayga waan dadaalay, aniga kuu gudaya waxa isagu uu kuu garan waayay.
Haya.
Kii baan u tegay anoo xiimaya, waryaa ma doonaysaa inaad i guursato? Haa. Waaya markaa magaalada markaan joogo, dad nimanka waxay dhahaan gabadha qurux badana, gabadha cadda, gabadha luga qurux badana, gabadha markay sii socoto waa qumaney. Markaasaa niyadda waxaan ka idhahdaa raggaa kale waxay sheegayaan, isaga maxaa ilaahay uga qariyay, bal muxuu isagu intaa kuu odhan waayo?
Waa qurux bila Waa qurux bilaa qiimaa.
Quruxay qumaneeyey.
Sababtaasaa lagu idhaha qalbiga qurux, qofka qalbigiisa quruxa. Yaa waa qurux bilaa qiimaa wey. Maskax dhan ma lihid. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii ay halkaa marayso oo aan sidii u daba ordayo inankii baa waxaan sameeyey, wiilkii baan kuhi ma doonaysaa inaad guursato? Haa, waan doonaya walaal, anaa ku guursanaya, aabahay u tag.
Haya.
Wiil baan u sheegay family ahaynoo kiibaa aabahay u sheegayoo wiilkii si sharaf leh, si gabadh loo doonto, si boqoran, si ballaadhan buu ii doonay.
Haya.
Aabahayna si qurux badan buu ii siiyey. Aroos baa lay dhigo, waa lay gelbiye, waa lay gelbiyey. Cabdulqaadir oo gurigii markii la geeyey, jacayl baa ahay, anu macaad baan jeclay, oohin baan halkan la fadhiistay. Markaasuu wuxuu isku dayaa, ila uu ogyahay inaan ninkaa jeclahay, inuu ii maaweeliyo, inuu ii sheekeeyo, inuu jacaylkaa ilowsiiyo, inuu isagu qalbigayga boos ka samaysto, inuu isoo jiito. Markuu islowkiisa siinayo waxaan ka dhex raadinayaa macaad islowkistiisii. Markuu qoslayo afkii macaad, hadal markuu hadlayo hadalkii macaad, markuu kool hadduu soo doonto koolkii, wixii macaad baan ka wada dhex raadinaya.
Isagu laakiin kuma canaananayo.
Ma isagu ima canaananayo, isagu boqorad buu iga dhigay, luguhu ii meedhay, taash buu madaxa ii suray, dahab buu meel kasta iga suray, suuquu i geeyaa, wuxuu igu yidhaahdaa gabadha ina keen dahab alaale dahabkaad rabto. Wadankii marka la joogo habluhu, inkastay hablahoo dhan dahabka jecel yahay, haddana wadankii marka la joogo dahabku aad buu qaali uga yahay. Suuquu i geeyaa, waxaad rabto soo qaado, dahabka quraarada waxaan rabaan kala soo baxaa. Wuxuu doonaya inuu isoo jiito, qalbigayga soo jiido, isoo jeediyo, waxaan jecelahay oo dhan isiiyo ayuu isagu isku dayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaasu wuxuu sameeyaa inanka, markaasu wuxuu igu dhahaa maxaad jeceshahay, maxaad rabtaa, markaas sideen kuu sameeyaa, dabeecadahaaga waa sidee markaan guriga ku wada nool nahay, dabeecadaha sidee jeceshahay? Markaas waxaan ku dhahdaa sidii macaadi u dhunkan jiray, sidii macaadi qosli jiray, sidii macaadi sheekeyn jiray, sidii macaad koolka u qaban jiray. Markaas wuxuu igu dhahaa bes bes bes, intaa ka badan ma dhegeysan karayo, stop stop buu igu dhahaa.
Habeenku ma qaban.
Gabdhuhu iigu yeedhaa, wuxuu dhahaa gabdhaha gabadha u sheekeeya yee.
Ole.
Wala inaan habeenku qaban iyo bile. Haya.
Gabdha u yeedhaayo wuxuu dhahaa inanta u sheekeeya, iyay ooyin, iyay cidlo dareemin, iyay waxba xasuusan. Markaasaan maalin inta gabdhuhu ila joogaan caadi ba qolka ma soo galay, waan ooyay. Markaas wuxuu ku dhahaa maxaa la ooyeysaa, waxaasi way tageen, isku day inaad is ilowsis. Maxaan ku dhahda waayo adigu ii sheeg seeban macaad ku ilaaba isagii baan ku leeyahay.
Haya. Haya.
Cabdilqaadir, wiilka neerfoos buu noqdaa, haddana wuu i jecel yahay, inuu i dhaqduu doonayaa. Aabbahay inamadayada isagaa uga fiican, reerkaygoo dhan way jeclaadeen. Aabbahay sida inamadiisii buu u dirsadaa, inamadiisa isaguu kaga kalsoon yahay. Aabbahay loofuu isaga ku jacaylkaan la rabay anigu inaan ninkayga u qaado, aabbahay reerkayga oo dhan baa u qaaday.
Haya.
Lootarigii koowaad baan u xireeyey, inan baan u dhalay. Cabdulqaadir oo marka uu ii geeyo wuxuu igu dhahaa tag shaleemooyinka, waqti soo qaado, hablaha saaxiibada raac, dahabkaad rabto soo iibso, shoobinkaad rabto soo samayso, wanaag oo dhan ii sameeyo. Ayaa waxaan is irahdaa bal qalbigaaga u soo jeedi, waayo xaq baa kugu socda, waa ninkaagii ood caadi u guursatay, markaa xaq baa kugu socda, bal hadda qalbigaaga isku day inaad soo jeediso.
Haya.
Qalbigayga markaan isku dayo inaan soo jeediyo, markaas habeenkaasaan israada caadi ula hadalo, bal caadi u bahalkiyo, haddana ma samayn karayo. Inan baan u dhalay, uurkii labaad baan u yeeshay. Cabdulqaadirow, inan labaad baan u dhalay. Inantii koowaad markaa aan dhalay hooyadaba intay timi qaadatay oo kaxaysatay.
Haya.
Waxaan uurkii labaad baan qaaday, inan baan u dhalay. Inantaydii reed anigoo haysta ayaa lootarigii saddexaad u xiray oo sidii u ooyayo da'dii saddexaad baan oohintii iyo jacaylkii macaadan xasuusanayo ku dhalaya, oo aan leeyahay sidii macaad islowka siisin jiray iisii, sidii macaad iigu sheekeyn jiray iigu sheeke, sidii macaad teleefonkii kaga qaban jiray iiga qabo aan leeyahay. 3 sano da'dii saddexaad baan ku dhalaya, da'dii saddexaad.
Canaantii canaantii ma u xustaa?
Wax kasta canaantiisa, maagistiisa, caydiisa, xukunkiisa, wax kasta jacayl bay ii ahayd, waan uxiisa wax kasta.
Haye.
Cabdulqaadirow, ilmihii saddexaad markaan lootarigii xereeyey wuxuu igu yidhaahdaa biilkaan ku siinayaa, maqaaxiyaha cuntada ka soo cun, xaafadiina maalintii iska tag, aniga waxba hay karin, habeenkii uun guriga imo, layr soo qaado, bal malaa gurigan aad ku jirtaa laga yaabaa inaad waxba ilaawi laadahay.
Haya.
Waay isagii waan u tagaa, macaad waan raadiyaa, meelahaasaan u istaaga, masaan ku dhaa waraa ninkii guursaday. Markaas wuxuu ku dhahaa nin ma guursatay? Haa, ninkaaga dhaqo, reerkaaga hayso, bismillah dhe, ninkaaga dhaqo.
Oo sho beri hore beri hore beri hore iska soo fur leh hadduu kulaa iska soo furba.
Hal maalin hadduu ii odhan lahaa ya Hal maalin hadduu ii odhan lahaa waan ku rabaaye, ma ninkii ma guursataa, iska soo fur, sikinigumay qaadateen.
Haya.
Meelaan ka baxaan lahaa. Isagii waa kan wuxuu leeyahay ma lagu qaba? Haa, nin baad yeeltaa, ninkaaga dhaqo walaalay, reerkaaga hayso, anigu kuma rabo, balaayo ku qabsatay, iga hadh, Ilaahay baa wax iga kaa reebo kuu soo diray.
Haya.
Cabdilqaadirow, ilmihii saddexaad markaan lootarigii xireeyey, wiilkii igu yiri xaajigayga ahaa maqaaxiyaha cuntada ka cun, biilkaaga qaado, waxaad u baahatay ilmaha yar caanihiisa u soo iibso, guryaha guriga hooy aaba iska tag, saaxiibada u tag, meeshaa doonto maalintii oo dhan soo harso, habeenkii aniguna guriga cunto kuuma soo doonanayo, waxba kuma dhibayo, aday taadii ku haysataa, habeenkii guriga isugu imanayna.
Haye.
Jaanis baan halkaa ka helay. Cabdilqaadir, oo intaan ordo lacagta qaato oon shaleemada galo, oon lacagta oo dhan shaleemada ku galo, ayaa waxaan u sameeyaa wiilaan ilmaabtinahay baan u tagaa. Markaasaan ku idhaahdaa alla walaalo, inaabtiinanta yar caana isii, ninku nama siiyo biil sooma ogid, caana isii, inanta yar caana isii. Markaasuu dhahaa ninku nin wanaagsan buu ahaa walaal, maxaa ku dhacay? Caanihii buu isiiyaa. Islaantii eedaday wiilkaa dhashay baan u tagaa, mase ku dhahaa eedo, ma ogtahay wiilkaagii hebel baan lacag ka soo qaatay caano, inanta yar ninkii caano nama siiyo, gurigayga dab lagama shido, biil nama siiyo. Markaasay walaa wiilku wiil wanaagsan buuba ahaa, la yidhaaho shaqo u sahal, aabaa noo sheegay inuu wiil fiican yahay, wiilku boqore.
Haye.
Cabdilqaadirow, aaba islaantii maanta markaan de maanta ku idhahdo, beri ku idhahdo, saada maanta dambe aaba ku tiri gabadhii maalin kasta inankayga hebel baa caanaha inanta yar u siiyo, wiilkii waa bilaa camal.
Markaasu wuxuu yidhi, "Aabo, inantayda anigoo nool waxba loo dawari maayo." Uu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Aabo, miyaanan wiilku siin? Aabo uu shaqeeyaa, laakiin shilin nama siiyo, wuu isbedelay hadda. Ma sidii hore inuu yahay baad moodaysaa? Ma aha sidii hore, hadda wuu isbedelay, shilin nama siiyo. Inanteerna maalin kasta waa runa inaantigii baa caanaha noo soo siiya, cuntada guriga eedaday baan maantii oo dhan la joogaayo, iyadan gurigeedan ka cunteeya xitaa." Aabo tii dhigta ku haysta ayaan habeenkii dambe inankiioo jiifo hurdo, biilkiina miiska ii saaray, saa uga hoos kacay.
Subxaan Allah.
Aayar uu jiifaa, madbaqaan tegey, waxaan soo qaatay qori malawaxiisa, qorigii sabaayadda kowdaasaan kaga saaray, lacagtii baan hore u sii qaatay, albaabkii baan dusha kaga xidhay, orodkaan kaga tegey. Inantii yarada way jiiftaa, orodkaan kaga cararay, gurigii aabahay baan ku tegey.
War waxaan maxaa rabtaa? Haya.
Aabahay baan gadaashiisa galay, gadaashiisa odaygii ka jaray kelmadii kale, aabahay baan gadaashiisa.